Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, saaxiibayaal, waa walaalkiin oo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibayaal, sida hore ah idinkugu sheegtay, YouTube-kayga wuxuu marayo oo saaxiibo badan ay ku xiran yihiin xagga YouTube-ka iyo xagga Facebooka iyo xagga TikTok. Saaxiibada waxaan ka codsaday inay YouTube-ka iisoo booqdaan, logoda weyn oo gaduudan inay soo qoraan, YouTube-kana iisoo booqdaan. Saaxiibadeeda Facebook ayna subscribe iisoo saaraan, like-ta dhac iigu soo saaraan. Saaxiibadeeda TikTok ayagana sidoo kale, ayagana waxaan ka codsanayaa inay YouTube-ka iisoo booqdaan, subscribe-kan dhac iigu soo siiyaan. Teedii kalena, cashiradii waxaan bilaaway qaswooyinkii Rasuulka sal alay wasalam uu soo galay oo ahay Qaswatulbadar, Quneem, Uxid, Rome, ad inta oo uu soo galo dagaal iyo intuu soo gelinbo, intuu baajiyey ayaa English iyo Carabi ahaan ku qaadanaynaa. Gaar ahaan hadda waxaan bilaabi rabnaa, hadduu Ilaah bilaabi rabaa, dagaalkii Beder ilaa ay hoosaan geynaa. Marka hadduu Ilaah raalka noqda, insha Allahu tacaala, saaxiibada xagga YouTube ku xiran waxaan ka codsanayaa inay YouTube-ka ay subscribe saaraan, like-tan dhac ay ku siiyaan, maadaama aan qasbooyin aan heese iyo faksi aan ka hadlaynin oo taariikhda Islaamka aan ka hadla, taariikhda Islaamka iyadoo Soomaali, iyadoo English, iyadoo Carabi aan bixiyaa. Teedii kalena cashiro badan baa ka baxa channelka, gaar ahaan form fourada, cashiradii form fourada ka baxo. Marka cashirada maadaama Carabi, Qaswatul Uxud iyo wixii kale oo Carabi ahoo muhiim ah iyo gabayada ayagoo PDF YouTube-ka waad kasoo booqd, gaar ahaan Telegramka Cabdi Oji aad soo qoray, Telegramkaad soo qoray, insha Allah wixii oo waraaqada iyo wixii cashir ah asagoo PDF kuu soo baxayaa. Cashir walboo soo diyaariyo asagoo PDF heli doonta. Cashirada form four sidoo kale African nationalism aan ku jirnaa iyo African wadaniinta Africa, ayagana waad heli doontiin. Waxaa idinka codsanaa inaad YouTube noo soo baqdaa, subscribe-kan dhaca noogu siisaa, insha Allahu, hadduu Ilaah raalka noqdo. Saasna u ogaada, qaswooyin ayuu nooc ah ayaan ka hadlaa. Waxaan rajaynayaa inay malaayiin ay ka faa'iidaysan doonto qaswooyinkan, aadna subscribe-ka noo saartiin, insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa walaalkiinu Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, saaxiibayaal, waa cashirkii ee channelka ka baxayo Sawaaxiliga ahay. Ee maanta waxaan ka hadlaynaa laba qof oo wada sheekeysanayso oo xagga sharciga ka hadlayso. Yacni waddanka Kenya ama wadamadan ee Africa sharci la-aan iridda kama degi kartid oo waa lagu xirayaa. Waddan aan waddankaada ahaynin waa dareen ku joog. Marka sharciga ayaan ka hadlaynaa maanta iyo dhalashada iyo waxyaalahaas sidii oo askar dadka oo weydiso haddii Ilahay raqo. Marka saaxib yaal, mar alle markuu idin soo galo, waxaan idinka rajaynaa inaad subscribe dhac ku siisaan, like-kan dhac ku siisaan. Haddii saaxiibada channelka ku xiran ee nagu taageera subscribe, saaxiib yaal. Saaxiibadeeda Facebook inay follow soo dhahaan, ay YouTube-kan toos logodan weyn Cabdi Ooje soo qoraayin noo soo booqdaan YouTube-ka, ay subscribe noo soo saaraan. Saaxiibada TikTok ayna sidoo kale ayaan ka codsanayaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilahay raalka noqdo. Cashirkeedaan bilaabanaynaa. Waxaan leeyahay mazungumzo waa wada sheekaysi Sawaaxili ah. Mazungumzo waa wada sheekaysi Sawaaxili ah. Marka maanta waxaan u kala saaraynaa A iyo B ayaan u kala saarayaa. A iyo B da maxaa ka mid ah? A ayaa bilaabayso, wuxuu leeyahay "Uko na kitambulisho?" Sharci miyaa haysataa? Uko na waa haysataa waaye, kitambulisho waa sharci. Uko na maxaa waaye? Ma haysataa waaye, kitambulisho sharci. B ayaa jawaabaya, wuxuu leeyahay naam, haa waaye. Naam, haa waaye. Nina joka u yidhahday, nina joka u yidhahday, waan haystaa. Nina joka? Naam, haa. Nina joka, waan haystaa. E ayaan gelayaa, labadaas waa isku jawaabeen. Wuxuu yidhaahday namamba, namamba waxaan rabaa uu yidhahday. Namamba yani hadday nama haa ay ahayd mog, namamba waxaan rabaa waa fiiriya. U ku waana uu yidhaahday, kuwaana inaan arko. Namamba waxaan rabaa, kunawa ku waana inaan arko.
Tafadhali, adigoo raalli ah, sharci inaad qac igu siisid ayaan kaa doonaya, ayuu leeyahay. B ayaa jawaaba, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhaahday sijakibera, sijakibera, waxaan ogsoonahay uu yidhaahday, waxaan ogso tahay uu yidhahday, waxaan ogsoonahay uu yidhaahday, nima kiwaji uu yidhahday, nima kiwaja uu yidhaahday. Yacni ninkan wuxuu ku soo iloobay guriga. Nima kimaji yambini uu yidhaahday, waxaan ka soo tegay uu yidhahday, guriga ayaa ooga soo tegay. Sijakibera, yacni sijakibera ma soo qaadin. Sijakibera maxaa ma soo qaadin? Nimakimaja uu yidhahday, waxaan ka soo tegay ooga soo tegay uu yidhahday, yambini uu yidhahday, yacni guriga. Yambini maxaa waaye? Guriga ayaan ooga soo tagay. Sijakimberna maxaa waaye? Ma soo qaadin. Nima kimaja uu yidhahday, nima kiwaja, yacni waxaan ooga soo tegay yambani guriga. Marka haddana waxaan gelayaa e. Wuxuu leeyahay hugobi. Hugobi maxaa marka? Hugobi kamba kama baqaysid miya? Hugobi kama baqaysid miya? Kum ku shikawa uu yidhahda, kushikawa, kushikawa, yacni inuu ku qabtaan kama baqa. Shukawa ku qabasho waaye. An askari inuu ku qabto kama cabsanaysid miya? Muxuu yidhahday? Hugobi kushikawa an askari, yacni inuu askari ku qabto kama cabsanid. Marka maxaa hugobi maxaa waaye? Kama baqaysid miya? Markaasuu leeyahay shu kushikawa uu yidhahday, kushikawa yacni qabasho an askari inuu ku qabto. B ayaa haddana gelaya, wuxuu leeyahay, waa jawaabta fiiri ah, sigobi uu leeyahay, sigobi kama baqaayo nina jimani, kama baqaayo nina jamini uu yidhahday, nina jamini uu yidhaahday. Waan isku, yacni ninkan wax kalsooni isku qabaa, waddanka sharcigiisu yaqaanaa, aftahan iyo af adeeg wax saas inuu suubiyo. Waan iska basaraynaya camal uu leeyahay. Marka ereygan waa iska seenaanaya, waa iska hadal hadlaya, laalushi waxaas inuu dhiibuu rabaa. Marka kolkan arrinta haday ku adkaata, yani meel ka buxuu leeyahay. Sagobi uu yidhaahday, kama baqaysid miyaa? Nimajani uu yidhaahday, inaan nimajana jani uu yidhaahday, waan iska simaanayaa uu yidhaahday. Markaasuu leeyahay ee ayaan gelayaa kawa ka waa ki ku shika uu yidhahday, waa ki shuka uu yidhahday, hadday ku qabtaan ka warnaa la dhahay. Waa ki shuki ki uu yidhahday, waa ki shu shika uu yidhahday, yacantay ku qabtaan uu yidhahday, utafadhani uu yidhahday, utafayana nini, maxaad sameyne? Utafanya nini, utafanya maxaad sameyne? Nini adiga waay. Nini hadda kor dhowr ma cashir uu soo siiyey. Nini adiga waay. Waa ki kushika maxaa waa marka? Handay ku qabtaan, waa ki ku shika handay ku qabtaan, waa hee, waa ki kushika hadday ku qabtaan, utafanya maxaad sameyne? Nini adiga. B ayaa jawaabaya, wuxuu leeyahay, B ayaa jawaab, wuxuu leeyahay waa kini shika hadday i qabtaan, inta jitayta, inta jitayta waan isdifaacayaa. Inta jitayta maxaa waaye? Waan ahee isdifaacayaa, waa isdifaacayaa wuu yidhaahday. Inta tifayta waa isdifaacayaa wuu yidhaahday. Hadda tifayta waan hee isdifaacayaa ayuu leeyahay. Maxaa dhacay meesha? Maxaa waaye? Waa kiini shiika uu yidhaahday, handay ku qabtaan, waa kiini shika handay i qabtaan, nitajitayta waan isdifaacayaa. Markaasuu leeyahay su-aashaas way dhammaad soo ma ahan? Haa, waxaan gelaynaa ee. Wuxuu leeyahay ee waaye ulichukua Ulichukua uu yidhahday, ulichukua lini? Ulichukua goormay qaadatay, lini, lini adiga, kitambulisho sharciga. Kitambulisho sharciga goormaad qaadatay ayuu leeyahay. Muxuu yidhahday? Ulichukua, ulichukua uu yidhahday, ulichukua yacni goormay qaadatay, lini adiga, kitambulisho sharciga. Nilichukua, nilichukua waxaan qaatay uu yidhahday, kitambo, kitambo mar hore ayaan qaatay, kitambo mar hore ayaan qaatay. Ulikujula uu yidhahday, lini kitambulisho? Ulikujili uu yidhahday, goormaa qaadatay uu yidhaahday, lini adiga, kitambulisho sharciga. Marka muxuu leeyahay? Nilichukua waxaan qaatay, kitambulisho, kitambo mar hore ayuu leeyahay. Marka waa ku celinaya, waxaan leeyahay mazungumzo wada sheekaysi utakumba wada sheeka, yani wada sheekaysi aan Soomaali ahaan kama hadlayo. Marka wuxuu leeyahay uko na kitambulisho? Namba ni kinajona namba kuna tafadhali sija kibebe ni makimoja ya namba hugombi kushika na askari sigowa nina jami wa kikushiki utafanya nini? Utafanya nini? Wakina shikani nitajiketete ulichukua linini kitambulisho? Nilikujula kitambo. Waa hagaag. Saaxiibada channelka ku xiran, waxaan idinku codsanayaa mar alle markaad soo gaartiin oo casharka idin soo gaaro, haddaad hore ugu xirneed waad ku xirneedoo hal qof iyo laba qof noo gaarsii, noo share garay oo subscribe hore aad soo saarto, subscribe aad saar hore aad ugu maqan, aad subscribe ku saar, subscribe dhac noogu sii, like-tan dhac noogu sii hadduu Ilaah raali ka noqdo. Saaxiibada channel ku xiran, waxaan idinka codsanayaa inaad saaxiibadeeda Facebook inay toos YouTube igu soo booqdaan, subscribe ay ii saaraan, like-ta dhac igu siiyaan. Saaxiibada TikTok ayagana sidoo kale waxaan ka codsanayaa inay subscribe-kan dhac igu siiyaan, like-tan dhac igu siiyaan hadduu Ilaah raali ka noqdo ayaan ka codsanayaa. Ee saaxiibayaal, sidaan hore idinkaga codsaday, nagu taageer subscribe-ka si meelo dheer noogu gaaro, like-kan dhaca noogu siisaan. Kama hadalno hees iyo muustika iyo balaayo, kama hadalno arrimo kale, kama hadalno. Wax idin anfacayo waaye waxbarashada, qof indhah iyo qof aan indha lahaynin waaye. Marka 100% waa idinku kalsoonahay. Waxaan idinka rajaynayaa inaad hadduu Ilaahay raali ka noqdo aad subscribe-ka noo saartid, like-tan dhac noogu siisiin hadduu Ilaahay yidhaahdo jala jalaalug. Halaasaa idinku codsanaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan idin leeyahay saaxiibayaal. Nabadgelyo iyo caafimaad iyo kheyr badan idin rajaynaa.